Waaba tan ururada la furae, yaynaan saaxiibadeen isku dilin xisbigan oo isku qabanoo xisbigan marba yaan laynodhan way ragaadiyeen, way wajaleen, war bannaankaa inoo saaroon urur iska samay. Alqaafilatu tasiiru walkilaabu taniic. Hayaankuna ha socdo, dawacyaduna ha inaga barbar yeedheen. Dee Cardiff rag badan baa maanta igula kaftamay: "Maxamuudow, dee meeshani waa meeshii aad joogi jirtay, waa meeshii aad xisbiga Kulmiye adoo calankiisa wada noogu timi." Rag badan baa i xasuusinaya maanta. Waxaan leeyahay waa run, reer Cardiff aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Berigaana si wanaagsan baa ii soo dhaweysay. Aragtidii iyo xisbigii aan wadayna isagoo urura baan halka imiyo. Madaxweyne Axmed Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, muu soo bixi karayn. Waan xasuusta berigii dhaweydaan ururka odayga u ahaa halganka aanu ku jiray ayaa rag badan igu yidhahda: "War qurbaa u soo bax." Maanaa kari karayaba yaa 10 cod iyo 5 cod baan isu geegeynay. Halkaa 5 ma ka imanaysaa? Halkaa 10 ma ka imanaysaa? Yaa Gargoorey maxaa ka iman doona? Agabar maxaa ka imanaya? Salaxley maxaa ka imanaya? Belego 990 goobood baan tirinayay, meelba wixii ka imanaya. Markaa nin soo bixi karaya maanahay. Dabeedna berigaa odaygu aanu isoo diray fiisa siyaaraan soo qaato, dhulkanaan soo maro. Kulmiye anaa ka aasaasay markaa UK iyo Denmark iyo Norway, dhulkaasoo dhan anoo xildhibaana. Si wanaagsan baa ii soo dhaweey. Aragti wanaagsan oo hogaamiye weynna waan waday, xisbi hogaamiye weyne madax kaya na waan waday. Aad baan ugu bogaadinayaa. Halganadana waa ku caan Cardiff, halgankii SNM-na burbudhig bay u ahayd. Marka laga tago Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamadii Carabta, meesha qurbaha soo xigtabay nina taariikhdiisa laga qarin maayo. Halgankii Kulmiyana budhig bay u ahayd. Waxsaan leeyahay, war maalintaana waan saxnaayoo isku ciilkaambiyi maayo, oo anigu siyaasadda kumaan cusbayno, dee xildhibaan baaban ahaa, laakiin boodajaradka siyaasadda xisbiyada dee Kulmiyaan ka bilaabay. Anigu waxaan ku santanahay inaan qayb ka ahaa guulihii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee 14 sano inuu dowlad noqdo baan ku suntaa. Halgankii Madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxda ku noqday, halgankii Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ku noqday. War anigu dee kuma suntani inaan qayb ka ahaa guuldaradii Kulmiye, taa anigu kuma jiro. Kulmiyana anigu kama daldoorsane, waa layga saaray. Markii layga saaraa dee ka huleela, markaasaan ku soo noqdaan, war xeradaydii baan ku soo noqday. Markaase albaabkana layga xidhay. Dibindaabyo iyo qas iyo rabshadna kama dhex ridine. Anigii haldoor badan oo kale intaanu isqantiirsannay baanu war waaba tan ururada la furae, yaynaan saaxiibadeen isku dilin xisbigan oo isku qabanoo xisbigan marba yaan laynodhan way ragaadiyeen, way wajaleen, war bannaankaa inoo saaroon urur iska samaysano aragti xambaarsan oo waxa saaxiibadeen iyo xisbigeenna wixii ka xumaadayna waynu garanaynaa, wixii u wanaagsanaadayna waa garanaynaaye, meelaynu wax ku toosinno aynu yeeleeno. Horta xeradaasaanu yeelay, maantana taa xeradaasaan idiin wadaa. Reer Cardiff waxaan leeyahay, war maantana taasaan wadaa. Shalayna waan saxnaa, maantana waan saxnaa. Siyaasadda khaayin maihi, biografigayga siyaasiyaedna kuma jiro inaan halganaan ka mid ahay dibindaabiyeeyo kuma jiro. Qofka sooyaalkiisa taariikhdaa la akhriyaa. Anigu siyaasi iminka jug soo dhacdo cirka ka yimina ma yihi, nin boodajaradana maanta ma yihi, nin layliyana ma yihi. Siyaasadda waxaa ku jira waqti dheer ilaa halgankii SNM. Waxsaan leeyahay, Kulmiye waxba ceeb ka sheegi maayo. Waa xisbi aanu mucaarad nahayoo isku mucaarad nahayoo Waana xero aan hore u soo maray oo ragga yaga dadka yaga kaa, marka waxba xumaana ka sheegi maayo. War reerku harba hadba awrka gurgurshaaga noqon karaya buu rartaa, maalinba awr buu rartaa, maalinta dambena wuu qibaa. Kani maanta awrkan inaga saari maaye. Kana waxaan leeyahay, war maanta ka Kulmiye, war awrka kaahbaa ka xoog weyna, ka nala rara. War hayaankeennu wuu cad yahay, hilinkeennuna wuu cad yahay, halbeegeennuna wuu cad yahay. Dawacyada inaga barbarciyaya, alqaafilatu tasiiru walkilaabu taniic. Hayaankuna ha socdo, dawacyaduna ha inaga barbar yeedheen. Dee intaasuu baan idin leeyahay, waxaa ha u dheg joojinina.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.